Laba muwaadiniin oo Soomaaliyeed ayaa la sheegay in la dilay, sidoo kalena la gubay gaari weyn oo ay wateen, waxaana lagu gubay xadka ay wadaagaan dalalka Rwanda iyo Kongo. Gaariga ay saarnaayeen labada muwaadiniin ee Soomaalida ee la gubay lana dilay raggii la socday ayaa wararka sheegayaan inuu ka safra dalka Kenya. Dadka falkaasi geystay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kooxo burcad ah oo inta badan dhibaatooyin u geysta dadka iyo gaadiidka ku safra waddada u dhexeysa xadka ay wadaagaan dalalka Rwanda iyo Kongo. Dowladaha Rwanda iyo Kongo ayaan weli ka hadlin falkan, waxaana horey u jirtay in wadadaasi sidan oo kale lagu dilay rag u dhashay qaar ka mid ah wadamada Afrika oo halkaasi marayay. Waxay Maxamuud Yuusuf oo Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.